Kale loo laayo, waayo Cabdiraxmaan dhibaato kastoo geystay loo geysto Cabdiraxmaan Somaliland kusoo duulay.
Maxamed hadhow yaro xigsi, aad baan kuu salaamaya.
Xukuumadda Somaliland been isu sheegi mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu sameeyey jabhaddii Care, nina isweydiin, wuxuu sameeyey jabhaddii Oof Wareen. Caara hagu kasoo dhaca Caara askari xukuumadda askarta Somaliland ka tirsan masakaal wuxuu haystay inuu dhaqaale intaa lee qaato, Somaliland kasoo horjeedsado, Puntland u galo, ciidan samaysto, askar dalka gudihiisa ka haysto, gaadiid samaysto, deedna halkaa la maro. Ayuu Caari dhaqaale hagu ka
Garaaca intiina ku jirtaa shaashada garaaca.
Muu keenay xusbiga Wadani baa bixinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fangaraynaya. Been isu sheegi mayno. Jabhaddu inaad jabhaddii Oof Wareen maan ahayn odayga
Waxaan naga caabisiiday Maxmed.
Dadka
Jabhaddii Oof Wareen ninka sameeyey inaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan.
Caqlow, ninka soo gaabi ku dheh.
Soo
Soomaad garan ninka sameeyey, waan soo gaabay. Ninka sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi asti jabhaddina xukuumaddii jabha waxay ka dhex samaysantay waxa la yidhaahdo xusbigiisa ay ka dhex samaysantay. Dee markaa inaad maanta dhaliil kastoo Cabdiraxmaan loo jeediyo, dhib kastoo lagula kaco, isna waa inuu u dul yeeshaa, taageerayaashiisi waa inuu u dul yeeshaan. Geedku geli jiraa loo gelayaa, cadowgu soo raaci jiraa lasoo raacayaa, siduu mudaharaad ku samayn jiraa la samaynayaa, wuxuu oran jiray dhaha baa la dhahayaa, wax kasta waa la odhanaya, dulqaata hadalkana qaadanaya.
Waar basbaasow, aroortii soo diyaargarow waa kuwa.
Dee tigidhka ugu horeeyaba ii soo dir, anu miyaanan kooran aniga?
War Maxamedow, Maxamedow, yar.
Anaa wallahi runta sheegaya.
Maxamedow.
Guudka galbe.
Ukaadi daha, ukaadi, nabadaadii baa hadlaya, sahra yaa ka daba hadlaya.
War sug, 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 war sug, sug, anigo sug, war yar.
Noo kaadi.
Saare inaad
Ukaadi, nabadaadii baa hadlaya, meeg baa rag la qaadan kartaa, noo kaadi.
Inaad Wariikaada golabaadna muud gal inaad dhammaan.
Maxamedow.
Markaas quraatayda dabca baa salaamaya.
Inaad saare muud gal, inaad saare Inaad muud gal inaad cidda salaamin.
Walaa dhamac baa salaamaya, ay sugdee. Dhamac baa salaamaya. War dhamaco waa ku salaamay, dhamacow.
Aad baan kaaga qaaday inaad aad baan kuu salaamaya si ballaaran, si ballaaran.
Waxaan weydiistay inuu qaadkayga ii soo dira dee, qaadkayga.
Hay, hay.
War dhamac soo dhawow, soo dhamac baa siinaya, dhamac soo dhawow inaad.
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya inaadan marka hore, maxay tahay adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta ku xidhanba. Si fiican baa u wadaan dooda oo dee imikuun baan idinka soo gaadhay intii yarada dambe. Hadalkaaga intii Cabdikariin Axmed Moogaan ka soo gaadhay. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ku darsado hadalkaa, taakiidiyo hadal adigu aad lahayd Cabdikariin Axmed Mooge, cidda dooratay iyo maxay tahay qaabkuu soo baxay iyo cidda maxay tahay la xisaabtami karta in la isweydiiyaabaa qurux badan. Laakiin ma aha in maxay tahay in bahasha isdhexyaac laga dhigo. Teeda labaad, inay reer Burco ka hadlaan Hargeysa, markay reer Hargeysa joogaan ee Hargeysa ka hadlayaan, reer Burco inay ka hadlaan iyada lafteedu waa qalad. Waayo sababtaa wax Soomaalida waxay tidhaahdaa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waxa weeyaan reer Burco iyagaa u baahan in maxay tahay maayar wanaagsan iyo wadooyin wanaagsan iyo dhul wanaagsan inay samaystaan. Waxaan usoo noqonayaa Cabdikariin. Cabdikariin naadeer waxa weeye qaabka ku yimi waynu ognahay. Cabdikariin marka xildhibaanada lasoo dooranayo ee xisbiyada iska soo sharaxaan, nin walba waxa wata qoys baa wata iyo xisbi isku lamaan baa wata. Cabdikariin Axmed Mooge markii uu iska soo sharaxay xisbiga Wadani, basically siyaasadiisa wax mas-uul ka ah xisbiga la idhaahdo Wadani marka koowaad. Marka labaad, codka cidda siinaysaa Garxajis marka laga imaado, iska daa cid kale eh, Ciidagale laga tago, waxa weeyaan waa Abubakar Muuse lambar wana. Taa inaynu isla fahnaa baa qurux badan. Sababtuna waxa weeyaan ninka la idhaahda Cabdikariin markuu Abubakar Muuse yahay ee Cabdi Ciise oo halkan taagan uu joogo ama Guunyooba joogo, dee mid baa iyagana u sharaxan oo kaasay codka siinayaan. Tusaale ahaan, reerka la idhaha Guunyoobe waxa uu soo baxay in Ibraahim Askar baa u soo baxay. In Ibraahim Askar waxa siiyey codka Guunyoobaa siiyey. Cabdikariin Axmed Moogana waxa siiyey Abubakar Muuse siiyey. Abubakar Muusena waxa weeye waa degaanka rasmiga ah ee magaalada Hargeysa. Haddaad maqasho meesha la idhaahdo biriishka laga bilaabo Total Area, Qurac Dheer ilaa iyo Octoobar, Jameeca Weyn, dhulkaas oo dhan iyaga kama degana oo Ilaahay googi 20,000 iyo 26,000ba deg deg way kusoo saari karaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddaba Cabdikariin marka uu yahay qofkaa giftigeedina waad mahadsantay, laakiin adoo haysta qurux badan iska hayso anumahi ciidan giftige. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge marka uu golaha deegaanka soo galay ee uu isu sharaxay maayarka, waxa weeyaan waxa mas-uul ka ah xildhibaanada kale ee isaga maxay ahaytoy la fadhiya ee maxay ahaytoy kala tirsan golaha deegaanka codkoodu ku fuuli karaa. Isagu wuxuu hogaamiye u yahay golihii deegaanka ee magaalada.
Isaga haddii wax laga tawdo, haddii la doonayo inuu waddo sameeyo, haddii la doonayo inuu iskuul sameeyo, haddii la doonayo inuu MCH sameeyo, haddii la doonayo inuu qashinka guro oo uu nadiifiyo, cidda la xisaabtamasa ee wax weydiinaysaa waa kuwa la fadhiya golaha degaanka, ee ma aha inan yaroo kolay ka soo kacay iyo maxay tahay oday yaroo isagu maxay tahay xamaalka ah magaalada ama maxay tahay mid xayraan oo suuqa jooga maaha. Kaalayna la xisaabtan baa meesha wareerisay. Kaalayna la xisaabtan waxa weeyaan, eg, yaa la xisaabtamaya, yaa wax weydiin karaa? Reerkaaga wuxuu soo doortay xildhibaan buu soo doortay, xildhibaan baa kugu matala golaha deegaanka. Xildhibaankaaga ku bushkaree waxa adigu aad tabanayso inuu kala hadla Cabdikariin. Cabdikariin waa fulintii markaa dowladda hoose, xaq buu u leeyahay inuu isagu markaa qabto wixii uu ka qaban karo, xaqna wuxuu leeyahay siday u kala horreeyaan baa wax u qabna. Simple start in la isla fahmo waa qurux badan. Laakiin haddii la xiiqo oo la yidhahdo Cabdikariin oo kaalena la xisaabtan, halkan TikTokna lasoo galo oo la yidhahdo Cabdikariin waa lala xisaabtamaya, waa la haystaa, saaxiibka Basbaas oo kale oo isaga magaaladiisa ay dayacantay oo halkan soo qabsaday yidhahdo Cabdikariin waa lala xisaabtamaya, waxbaa la weydiinaya, yaa wax weydiinaya? Basbaas waad ma weydiin kartid. Who are you? Ka kale weydiinaya wacayo golaha deegaanku baa weydiin karaa, la xisaabtami karaa. Teeda labaad, wadooyinku siday u kala muhiimsanaayeen baa loo qabanayaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Maxamedow, meesha la yidhaahdo wadada la yidhaahdo muxuu ahay madaar ka timaada ee soo gasha halkaas suuqa hoose ka soo gasha, Hadhwanaag soo gasha, waxa weeyaan waa halbowlaha magaalada, waa muraayadii magaalada. Xaq bay u leedahay in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo roog laga dhigo, waayo sababtoo ah hadday wafdi joogto, haddii wafdi soo degaso iyo hadday madax soo degaso iyo haddii Midowga Yurub imanayo iyo haddii wasiir imanayo, intuba waxay soo maraan wadadaa dheerun bay soo maraan, meel kalema soo maraan. Waa wadada Maxamuud Axmed Cali ilaa iyo kaalinta sideedaad, calaamadaha masallaha halkaa ka gasha uun muxuu ahay madaarka. Taas xaq bay u leedahay. Laakiin haddaan idhaahdo ka waran anigoo Qurac Dheer degan, xaafadayada waddada yar hormarta ee jayga ah ee ciidda ah taa ha lay hagaajiya, haddaan la soo istaago ka waran iyadoo dayacantii halbowla ahaydba, miyaan ahayn waali? Marka ta halbowlaha la hagaajiyaa, ta yarna la hagaajinaya. Marka waxaan usoo noqonayaa uun Cabdikariin. Cabdikariin yaan lagu daalin. Cabdikariin waxa weeyaan waa maayar magaalo.
Cabdi, kelmad kalaa taalla meesha uu ku hadlo badan yidhaahdo. Aan qabana waa raadka loo soo raaco Cabdi, waxaan qabaa raadka loo soo raaco Cabdi
Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge kelmaddan ay tahay. Kelmaddan afkiisa ku badan tahay, ku hadlo waxaasuu odhanaya. Anigu laakiin anigu kelmaddan sideedaaban u dhibsaday.
Kelmaddaas maxay tahay? Annagaa dadkan aanu siino, dadkan aan uga baxa meesha dhibsanay.
Waa Kelmadda ah Hargeysa midaynteeda haddii xilkayga tegay, xilkayga haddaan kaga tegayo waa samaynaya.
Kelmaddaa anigaa maxay ahayd kaleer garaynaya. Waxaa la yidhaahdaa afka siyaasiga la yidhahdaa, waa luuqadda siyaasiga. Qofka taa run moodaa habeen muu jirin. Cabdikariin waa maayar, cod buu ku yimi, cod buu ku fadhiyaa, xilka ugama degayo Hargeysa midayn la'aanteeda. Hargeysa shacab baa ku nool. Shacabku hadday wanaagga Hargeysa iyo quruxda Hargeysa doonayaan, iyagu waa inuu u hoggaansanaadaan xeerarka iyo sharciyada iyo kala dambaynta ay dowladda hoose soo hagaajiso.
Kelmadda inaad horta Cabdi adoo hadalka wato kaa dhex galayo, Cabdikariin hadduu Hargeysa maayir wax qabtay, maayir waxbuu qabtay. Hool buu kureeyey Somali labeentii Somaliland oo dhan iyo wuxuu imanayey waxaan iyagoo cadoo Ayuu ku casuumo, itusoo tafsiir tusa, way igu mahad celiyey.
uu ku casuumay.
Laakiin nimanka kursiga ka degay iyo maayirkii ka horreeyey isaga waxaas farxad ma gelinayso.
In adeerow.
Yidhikaadi kelmaddaasi waxay samaynayso mataqaana habraha lasoo kiraystay meelaha ka dhurmaya kaa maqancida haya, waxa la yidhi wuu ruxmaya, wakaasoo wuu ruxmayaa.
Dhiirigelin bay siinaysaa, waa motivation baa la yidhahaa.
Dhiirigelin bay siinaysaa.
Absolutely.
Ku soco.
Haddaba Cabdi, aniga mid iga dhegeysa, Maxamedow. In adeerow, horta magaalada Hargeysa, anigu Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan intaa ku leekaaday. Hargeysa maayiradii soo maray way ii tirsan yihiin, waana ii calaamadsan yihiin. Magaalada Hargeysa la idhaahdo laba nin oo keliyaata ayaa wax ka qabtay, marka Ilaahay laga baqee aan been laysu sheegin.
Waa Cawliyo.
Ninka la yidhaahda Cawl Cilmi Cabdalla, maalintii uu yimi Hargeysa, iyada oo dalka dhaqaalihiisu aanu sidan ahayn, ayaa inta iminka Cabdikariin qabto in la mid ah ama ku dhow ayuu sameeyey. Wadooyinka magaalada oo dhan wuxuu ku beeray doog buu ku beeray, inshaaradii u horreysay buu sameeyey, wuxuu sameeyey decorationka iyo qurxinta. Haddii aad aragto argooyinka yarare ku yaalla biriishka maaha, muxuu ahay, halkan Telesom agteeda iyo madaxtooyada agteeda, meelihii wanka iyo waxaas ku sawirnaan jireen, decorationkaas oo dhan isagaa sameeyey, laakiin dhaqaalo ku filan muu haysan. Bal adeeg, Ninka labaad ee soo raaca soo Cabdikariin in adeerkii maaha Jiciir, soo nin Garxeed soo adeerni maaha. Inta Cabdikariin ka qabtay iyo inta Cawl ka qabtay kamuu qaban dee, ee maamul wanaagunbuu lahaa. Cali Asad baa soo maray, ciiddaa wax leeg baa meesha soo maray. Cabdikariin waxa weeyaan waa maayarka keliya ee la odhan karo ama la taaban karo magaalada inuu isbeddel weyn ku sameeyey, inuu wax weyn ka qabtay, ilaa haddana uu wado isaga oon mudaxileedkiisii aanu dhoweyn oo 2 sano ay u hadhay ama maxay tahay haafba maraya mudaxileedkiisii, halka kuwii ka horreeyay ay dhowr iyo toban sano fadhiyeen. War marka hadalka waan idinka baxaya, raal lahaada. Tii Cabdiraxmaan Cirro baan kelmadeedana kasii halkaa dambe kasii raacinaya saaxiibka Bisbaas Cabdiraxmaan Ciro. Inadeero, waxa weeyaan marka dalka maamul xumo ka dhacdo, ee siyaasad xumo ka dhacdo, ee dil ka dhaco, ee mudaharaada ka dhacaan, ee ay ka dhacaan maxay ahayd toy tacadiyo fara badan oo ay geysanayso xukuumaddu, waxa weeyaan qaawanaantaa lagu wada hadlayaa, buur baa la isu gelayaa, askar baa la laynayaa, jabhad baa la samaynayaa, maxay ahayd toy wax wal oo la awoodo baa lagu samaynayaa. Haddii laakiin xukuumaddu ay ku socoto majaraheeda saxda ah, mucaaradnimadii caadiga ahayd ee la yaqaanay ee salmiga ahayd baa lagala hor imanaya. Annagaa kula iminka Basbaasow, haddii Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa ay wax ka qalloocdaan oo noqdo Muuse oo kale, waxa weeyaan annagaa kulehe ama buurgal ama badgal, annaguna waanu kaa soo saari doonaa. Xukuumaddu way ku dadaali doontaa inay kaa soo saarto. Anagoo afkii xukuumaddan ku hadlaya, way ku dadaali doontaa inay kaa soo saarto. Laakiin wax allaaliya waxaad awooddo samey. Haddaad doonto intaad soo qaawisad shaari surwaal kaba dhigato biriishka Burco dul carar, waxaad tidhahdaa maxay tahay waan mudaharaadaya, annaga waxba nagama gelin. Haddii laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyo xukuumad dheeli tiran, siyaasadeedu ay degan tahay, dhaqaale ahaan iyo maxay tahay hogaamin ahaanba u wanaagsan, xaq uma lihid inaad buur gasho, inaad maxay tahay qori qaadato xaq uma lihid. Halkaas salaantaa lagaa tooganaya, bab quyar waa lagu kibir jebinaya. War hadalka intaan kaga baxay, aad baa salaamay ku socda.
Waayo, waxaa siiyey Saaraa siiyeen, bal Saaraa soo dhow, Saaraa ka qaaday. Way u kaadi, Saaraa ka qaaday, Saaraa siiyeen.
Haa, war salaamu calaykum.
Lagaa soo horreeyey, joog.
War Maxamedow, inaad inoo ku salaamay adiga Dhabac.
De hadda caawa waanu naadir wax khalada maan
Iyo intii Garxajisa ku jirtay meesha
intooda geedku geli jirun baa la gelayaa.
Haye, mudgal Marka dambaad sheegaysaa inaad muddo galaha.
War war waan salaamay. War dhamaco, waxa weeye horta dhamac baan dhamaco, horta bal adigu soo diyaar garow, tigarkaaga sii diyaarso. Anigu muqayilin baa dhibankaa iska noqday. Marka imika meeshan waxaa loo baahan yahay dumar badan oo Garxaj soo qayla in la barjeeyaa loo baahan yahay, ma garatay? Marqaanlaad bay noqotay, ma garatay? Marka marqaanlaan baan iska noqonaynaa, sirtii noloshaan fahanay. Marka waxaan leenahay mooyermooge sii diyaari baan horta leeyahay. Horta ani marduufkeyga sii diyaari, weliba baalka ugu qaalisan baan cunayaa. Maxay ahayd? Xinxin baaban cunayaa. Maxaa leedahay ka ugu qaalisan?